Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaamay meel walba aad joogtiina, isi walba muuqaalka idin soo gaari doonaa. Halkaad naga daawanaysiina waa Duday Media. Maasha Allah, akhyaari, maasha Allah. Marka galab wanaagsana idin leeyahay. Qofkii casir u tahayna casir wanaagsan, qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Maasha Allah. Marka asxaabe, waxaan filayaa saan caafimaad qabo dhammaantiin inaan caafimaad qabtiino. Waxaan Ilaahay subxaana qaadir ka baryayaa inta xanuunsanna caafimaad kheyr qab Ilaahay intuu siiyo, inta culeysaastana Ilaahay inuu ka qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, galabta muuqaalkan quruxda badan, maasha Allah, marraba caadi ahayn. Waxay Deeqa Degan usoo diyaaraysa, maasha Allah, barnaamij aan caadi ahayn. Wow, asxaabta, waxaan rabaa dhegihiina inay i amaahisiino galabta warkeyga. Wow waay, because war aan soo wada iyo webigiyaa weyn waay, waa fahanteen amrena. Marka aqsiyaarey, barnaamijkaneeto horta waxaan iga codsanayaa iskareeb dhac, like dhash, comment hoos inaa kusoo qortiino, gambaleelkan qof alaal qofkii ku cusub inuu furto sidaan waxaan soo dhignay, maasha Allah, oo aaga faa'iidaysta. Aniga barnaamijyo badan, faa'iido badan aan soo wadnaa, maasha Allah. Marka akhyaari, hadalkiyaan igu dheereynin. Galabta muuqaalkan quruxda badan waxaan usoo diyaarinay aniga walaashay garabkeyga fadhiso horta, maasha Allah, nii salaanta horta, kabacdeen markaasaan programka soo gudbin doonaa.
Assalaamu calaykum asxaabta, saa dhantihiin, xaaladinka war sidee tihiin? Waxa maanta aan inta kasheera waa uu soo fadhiistay dadweynaha inta ay fiirsanaysa ama ii jeedin. Waxaan sheegi rabaa inaa gabar guuradoon.
Wow, maasha Allah. Asxaabe, gabadhaneet galabta, maasha Allah, horta magaceeda waa Sundus, maasha Allah, barasho wanaagsan. Halkan waxay usoo fadhiisatay waa guurdoon cabiya waa maya, maasha Allah. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Marka arrinta ku qasabtay inay shaaraci soo dhigto ee guurdoona ah ee dhahdo, way noo soo gudbina, ka dhegaysta.
Waxa YouTube-kan soo fadhiistaa guuridoona aan soo dhahay gabar waxaa ahayd 18 sano jir, maasha Allah, qur-aankan waa dhameeyey.
Maasha Allah.
Waalidkeygana jaamacada dhigta hadda kalbar adi bilahan waa iska joog jaamacadda.
Maasha Allah.
Hadda marka waxaa rabaa dhalinyartiino waa sidaa ii jeedin, waa maqlaysin, soo ma ahan?
Si fiican.
Jaamacadda hadda waa jaamacadda hadda kalbar adi aa dhigtaa. Waxaa rabaa wiil i guursado, jaamacaddaas kalbar lacagta iga dhiibo, meerkeyga xataa halaasaa ku rabaa. Haddoo hal xaba diriin iyo joori ii dhiib, waa iska rabaa ani, ilaa jaamacadaasaa muhiim ii yahay, soo ma ahan? Lacagtaas haddoo meerkay ku dhiibo oo hal joore ama hal sali ii dhiibo, waa qanacsanaya ani. Waxna miilaa maanta YouTube-ka inaa soo fadhiistaa ka hadlo, danta ii qasabta saas waa. Marka oo jaamacadda ah kalbar hadda ah ayaamaan aa iska jooga, caawa YouTube-ka aan iska imaado aa ka hadlo. Sidaa ii jeedin, meel kasta iga maqlaysiin, gabar waxaana ah guuridoon 18 sano jir ah, magaceena Sundus eh.
Maasha Allah, qur-aankana waa dhameysa.
Qur-aankan waa dhameeyey.
Jaamicina waa tahay, jaamacada dhiganaysaa. Maasha Allah. Khiyaare, waa ujeediin, asxaabe, waa ujeediin. Qof walba oo fiirsado, walaalo, haddaa adiga guurka awoodi karin, gabadha un share garay, guurdoon waaye, waa fahanteena umaleynaa. Marka mid kheyr qab Ilaahay oo kusoo aadiyo aan ugu duceynayna, insha Allah. Waxay ku dhahdeen meherkeyga jaamacadaas leega bixiyo waaye, waa fahanteena umaleynaa. Bil kasta adiga $30 ama $25 aa bixisid meherkeeda eh, haddaa dhameysid, maasha Allah, meherkeeda way qabtaa, ma fahanteen? Marka walaalayaalo, guurdoon waa gabadhaaneti. Rag badana waxaa jirta maanta gabar waa qur-aanka way dhameysa, maasha Allah, jaamici waaye, maasha Allah, jaamacada ay dhigtaa. Waxaa culeyska oo fuula aabeed iyo hooyadeed way kala tageen, family qoysaa haysto, culeysaa haysto, barbaleen qoysaa haysto. Marka faahfaahinta waxaan iga soo siinaa markaa lasoo xiriirtay, maasha Allah. Lambarkeedana waxaan jecelnahay, insha Allah, inaan meesha soo saarno, waa soo wacaysiin, laakiin qashqashaad dhan joojiya, maasha Allah.
Maana inaa
Qofka Ilaahay dartiis ka tahay ha soo waco, qofka Ilaahay dartiis ka aadna gabadhaas ammaanka la siiyo. Hay asxaabta, waxaa leedahay?
Halaas le asxaabta, warkeyga wax xun ma dhihin. Gabar guura doona amaan inaa i dayacdiin. Gabdhaha kale meelay laayihin maliyi, aan isku mid kaleenaane. Maanta YouTube-kan dan aan mu soo fadhiistin oo mana u soo fadhiista, mana u soo istaagin. Dantay waa nii sheegay, waxaa nii dhahay gabar guura doona ahay ee maana inaa ii xaasidiin, mid inaa ii xaasidiin sax maahan.
Maasha Allah, waa ujeediin gabadha asxaabe. Qof walba oo fiirsado videoganet waxaa waajib manziliya ku imaan. Waxaa maqli jira iskuulka markaan dhihi jira waajib manziliya ay nagu tahay, waa fahanteen amale?
Hal xaba dariin iyo joore xataa haddaa ii dhigteen qanacsanaya, xabad kursi.
Sorry, wallahi billah, waa ka xumaad ani maanta ani ahaan maasha Allah, sorry, ka degan ahaan maanta hadduu aniga wiil walaalkay calashaan oo maasha Allah maanta oo guurdoon ahaan la calashaan ula joogi lahay, wallahi billahi tallah inaan ku daraan ku dhahay aan jaamacaddana ka bixin lahaa real, laakiin sorry, aniga saddex wiil iga weyn.
Ila daruufta ii geysatay Soomaali Xaasuu biyaa dantaas Qasbata xaasuu biyaa.
Saddex wiil Xaasay leeyihiin. Sorry abaayo, sorry, waa ku baryaa. Hadda waa ujeeday asxaabta. Sorry abaayo, waa ku baryaa. Insha Allah mid khayr qaba kugu duceeyo insha Allah. Sorry ya, waxba ha ogan insha Allah. Gabartaas dantaasaa ku qasabtay inay arrinteed usoo bandhigato. Sorry Sundus, khayr insha Allah, mid khayr qaba Ilaah kuusan insha Allah. Xataa waxaa laga yaabaa xataa jaamacaddaada kafaalada mid qaad inaa hesho, laakiin asxaabi waxay kasii jeceshahay. Xataa waan la sheekaystay, jaamacadda kafaalada inaa qaadi leedahay adoo wiilkaaga ku darsatid ama adna aroosid. Waa fahanteen amaleyna. Marka ceeb ma ahan, waa fahanteen. Marka waxaa la dhihi jira aayad daliila jirta jirto, maasha Allah. Marka in Allaha laa yastaxi min alxaq, qofka bini aadamka ma ahan xaq inuu ka xishoodo. Waa fahanteen amaleynaa. Marka asxaabe, barnaamijkeena galabta wuxuu ku saabsan yahay guurdoon. Gabadhaaneet waa ujeedin ilinaa ka imaato, wallahi Ilaahay dirsi aga imaato. Ma ahan inaan niigu dheedheelayno anaga, ma ahan inaan views ku raadinayno, ma ahan adiga heer ku gaar inaan leenahay barnaamijkeeda. Runtana waa arki doonta. Soomaali waxay dhahda beeney raad oradida saas camal ahayd. Maamaha waa iga maqantay, waxay tiri intay run iga daba imaanayso. Marka wax walba waa arki doonta, maasha Allah. Maanta maasha Allah aaday u qurux badan tahay. Quruxdana qalbiga waayo Allah qofka, maasha Allah, maasha Allah, intaan ka arka igu filan. Dabeecad way leedahay, maasha Allah, qof degan way tahay, qof ma ka sheekeyn karo, maasha Allah. Aniga gurigeyga ay joogtaa, waa fahanteen ama leena. Marka eedadeedna habeenkii aadaa, maalintii wax yara iisoo yara carartaayo barnaamijkii iyo waxay iga codsanaysay. Marka dhib male, insha Allah Ilaahay amuuraha u sahlo. Qofkii barnaamij u heynin, asxaabi, waxay niga codsanay inaa u duceysiin. Waa walaashiin, maasha Allah, inaa u duceysiin. Abaayada kugu qaali waay, waa inaa u duceysid. Waa fahanteen ama lena. Ilaahay arrinteeda yusr inuu aga dhigo, because cilmiga iska jecesha, wallahi habeenkii ku qarowdaa. Waa fahanteen ama lena. Niyadeeda siisa maanta heer inay gaartay rabtaa, because meherkeeda waxay ugu xirtay dheeldheel ma ahan. Marka qof walba fiirsanayo, hooyo, aabo, abti, adeer, kulli waxaan iga codsanaynaa muwaadin ee fiidigoogan soo gaaro, codsi waa inaa u share garaysid. Waa fahanteen? Sida oo dhaqsigad badan jawaab ina ay heshiin insha Allah. Waxaan arki doontiin Sundus oo arooskeeda aan guurinayn insha Allah, oo jaamacadeedan ay dhiganaysa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Wabilaahi towfiiq. Asxaabta, intaana barnaamijkeena kusoo gebagabeynayna galabta, qiiradeena mala qiyaasi karo. Marka maasha Allah, asxaabe, inaga naga farxin kartin, naga farxiy insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.